Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale afka furta kuna dhawaaqay in shacab ku dhow 5 milyan oo ruux ay halis ku jiraan. Hogaanka federaalka iyo midka dowlad goboleedyada waxaan leeyahay midooba si wax looga qabto xaaladda adag ee dalka ka taagan. Waa fariinta Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u codeeyey doorashada gobolka Banaadir, fariin adagna diray. Waxaan eegi doonaa fariinta Xasan Sheekh iyo doorashada gobolka Banaadir. Ururka la kala saarayo musharaxiintiisa degmooyinka gobolka Banaadir oo markaana wajahaya musuqii ugu xoogganaa abid, iyadoo xubnaha qaar ay cabasho ka muujinayaan sistamka online-ka lagu codaynay. Maxaa qaldan haddaba? Puntlandna waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo caasimadda Soomaaliya shaki lagu gelinayo inay sii ahaato Muqdisho, iyo warar sheegaya in xukuumadda Dani arrimahan kaalin xooggan ay ku leedahay, wakhti badanna ku bixisa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Warkii shalay ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliyay dood xooggan oo ku saabsan sax ahaanshiyaha Muqdisho inay sii ahaato caasimadda Soomaaliya. Iyo dowladda Uganda oo qaaday tallaabo ka naxisay dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea kadib markii ay soo saartay war culus oo ku wajahan saddexdaasi waddan guud ahaanba. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 27-ka bisha 11aad ee Nofembar, maantana waa Khamiis. Anigu waxaan ahay Maxamed, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada jaalayaal, nala wadaag fikirkaada. Fariinta Farmaajo ma waxay daba socotaa middiisii hore ee saamaynta yeelatay, dabcan uu ka hadlayo shacabka Soomaaliya? Fikirkaada waa muhiim. Waxaynu ku bilaabaynaa fariinta Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa mar kale soo saaray qoraal xasaasi kaasoo uga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxay si toosa u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaas oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo ay soo jiitamaysay labadii sano lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimaudiinka, ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan samata bixinta dadkeenna dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadanimo ee caalamiga ahaa, taasoo aan la daboolin haatan wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdeg ah. Sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada, waxaan ku adkaynaya in loo midoobo ka jawaabista xaaladdan adag oo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, anigoo ka rajaynaya beesha caalamku in ay dardar geliso sidii gurmad degdega loo gaarsii lahaa kumanaanka kun ee qoys ee tabaalaysan hadda. Alle waxaan uga baryayaa in uu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado duruufaha adag, naguna markaasi maneysto nimcadiisa oy ugu horeeyaan raxmadda roobka oy markaasi ku tiirsan tahay nolosha inta ugu badan dadka Soomaalida. Fariintaas ayuu xalay saqda dhexe boggiisa Facebook ku baahiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo arrintaas kaga hadlay xaaladda dalka. Dhowaan ayee sidaasoo kale Farmaajo inuu markii uu ku dhawaaqay in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed macluul ay la ildaran yihiin. Fariintaas ayaa noqotay mid saameyn xooggan ku yeelatay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo dhammaan hoggaanka dalka ugu sarreeya, kuwa dhexe, kuwa hoose ay si wadajir uga jawaabeen fariinta Farmaajo. Tanna waxay u muuqataa markaan si gaar ah malaayiinta shacabka Soomaaliyeed in ay ku socoto oo abaaruhu ay saameeyeen. Waa sax, dalka Soomaaliya waxaa ka jira macluul, abaar daran, weliba dhowrkii sano ugu dambe kuma sii jirin oo dadkii soo barakacay ee colaadaha argagixisada, kuwa qabiilku ay saameeyeen, roob la'aanta meelaha qaar, cimiladu isbedelay iyo beerihii oo aan soo go'in, webiga guray ayaa saameyn ku yeeshay dhammaan dadka shacabka. Taasi doodii kama taagna, dadka gobollada tegey ayaana ogaa kara xaaladda dhabta ah ee ka jira, weliba dhulka miyiga fogfog ee roobka markaasi kaliya ee noqon jira dhul daaqsimeed, laakiin hadda isku bedelay dhul ay ka guuraan guud ahaan oo ay ka hayaamaan shacabkii deganaa.
Arrintaasi waa dhab, in loo gurmadana waa dhab, in gargaar markaasi Rabbi la baryana waa mid muhiima oo dadka Soomaaliyeed inay markaasi Alla ay wax weydiisaan, dabcan awooddiisa ay tahay midda wax walba lagu heli karo. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey tallaabo la yaab leh, taasoo ka turjumaysa doorashada gobolka Banaadir, si gaar ah doorashada qof iyo codka. Bal intaan eegin fariinta madaxweynaha, waxaa soo baxaya musuqii ugu xoogganaa abid oo codaynta loo sameynayo kala saarista musharaxiinta xisbiga JSP ah, dadka u tartamaya golaha wakiilada ama golaha aan idhahdo golaha deegaanka. Saad la socotaan, cod online ayaa lagu kala saaraya oo waa loo codaynaya cidda noqonaysa musharaxa JSP. Dadka kaalmaha loogu talagalay soo gala ayaana u tartamaya doorashada, dadka kale waa la reebaya. In ka badan 2000 iyo dheeraad ayaa isdiiwaan geliyey oo doonaya inay tartamaan. Halka qof waxaa laga qaaday $200 qofkii isdiiwaan gelinaya. Iyadoo markaa halkaasay taaganta, waxaa soo baxaya codadkii in la masuqayo oo abkii yacni online-ka ahaa ee laysku diiwaan gelinayay wax badan iska bedeleen. Taasina waxay daboolka ka qaadi doontaa hadba sida loo arka arrintan. Waan eegi doonaa, warbixin gaar ayaan ka diyaari doonaa haddii Alla qadaro. Dhanka kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka duulaya ayaa si rasmiya u dhiibtay codkiisa ku aadan doorasho hoosaadka ururka JSP musharaxiinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xasan Sheekh oo ah guddoomiyaha ururka Cadaalad iyo Wadajir ee JSP loo soo gaabiyo marka luqadda qalaad la adeegsanayo ayaa ka qayb qaatay doorashadan oo gashay maalinkeedii labaad shalay. Doorashadan ayaana u dhacaysa hanaan ugu dambeys electronic online ah, iyadoo xubnaha horay isku diiwaan gashanaa ururkan ay u codaynayaan musharaxiinta ururka JSP ku mateli doona doorashooyinka tooska ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid bilow u ah nidaamka xisbiyeysan ee siyaasadda dalka iyo dimuqraadiyadda go'aan gaarista xisbiga dhexdiisa. Waxaan ku boorinayaa xubnaha ururkan ee gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan codaynta ee danabaysan, ayna go'aan ka gaaraan xubnaha musharaxiinta ah ee ku matelaya doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay caaw xalay boggiisa Facebooka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor ururka ayaa shaaciyey 16-ka degmo ee gobolka Banaadir inay iska diiwaan geliyeen 522 xubnood oo u sharaxan ururka, kuwaas oo lagu kala saarayo doorashada haatan socotee online-ka. Guddiga ku-meel gaarka doorasho hoosaadka degmooyinka gobolka Banaadir ee xisbigan ayaa sheegay in codbixinta online-ka ay soo ilaa doonto 27-ka bisha Nofembar oo maanta ku beegan marka saacaddu ay tahay 2 saac oo subaxnimo saakay. JSP ayaa isku diyaarinaya inuu ka qayb qaato doorashooyinka qofkii codka, gaar ahaan midda golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo dhowaan ka qabsoomi doonta, sida uu sheegay guddiga gobolka Banaadir. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli weli aan heshiis laga gaarin doorashooyinka qaranka, taas oo ay diidan yihiin mucaaradka maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim u ah xal in loo helo. Taas ayaana lagu qiimey doonaa sida lagu xaliyo qodobada la isku hayo hadda. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Puntland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo shaki lagu gelinayo caasimadda Soomaaliya. Waa marka la qiimeeyo warkii shalay xildhibaanka iyo wararkii hore ka soo baxay, iyadoo warkan la sheegay inuu yahay mid dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la xoojiyey in Muqdisho ee shaki la geliyey guud ahaanba. Saad la socotaan, Muqdisho inay caasimad ahaato weligeed ayay ahaa jirtay, oo ma ahan mid hadda lagu heshiis inta lagu gaaro la yidhi aan Muqdisho caasimadda geysano. Laakiin sida hadda muuqata, waxaa arrintaas ay ka socotaa oo kaliya dhinaca Puntland. Dhinacyada kale ee maamul goboleedyadu way ku qanacsan yihiin oo dood kama taagna. Somaliland horey ayay u godaba. Sida marka aad la socotaan, in Muqdisho shaki la geliyo waa dood weyn oo ma aha dood hadda soo bilaabatay, oo Dani ayaana dhowrkii markaasi sano xukunka joogay ee kor u sheegi jiray inaysan Muqdisho caasimad sii ahaa karin haddii dadka degan ay ku soo koobaan awooddooda unukaale. Taas ayaa marka loo arkaa culays weyn inay ku noqotay dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba. Shalay ayay ahayd markii xildhibaan ka soo jeeda baarlamaanka ee Puntland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada isaga ka horreeyaba ay shaaciyeen in cadaadis hor leh ay kala kulmayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo ay sheegeen inay ka xigsanayaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in caasimaddu aysan u muuqan meel ay si xora ugu shaqay karaan, ee ayaga oo sheegay in markaasi muddada ay joogeen ay la kulmeen hanjabaado, hadallo cabsigelina oo ka imaanaya xubno kaloo baarlamaanka ku jira. Waxay sheegeen Muqdisho inaysan u qalmin inay sii ahaato xarunta baarlamaanka golaha shacabka, maadaama xildhibaanada qaar ay ka xigsadeen marka ay doodaha iyo shaqooyinka golaha ay ka hadlayaan. Xildhibaan Saadaam oo ka mid ah xubnaha arrintan ka hadla ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan ku darsamayn, yacni ku dareemayn xorriyad iyo sidoo kale amni, isla markaana aysan u qalmin inay sii ahaato xarunta baarlamaanka dalka, sida uu hadalka u dhigay isagu. Xildhibaankan hadlaba waxaa markaasi lagu sheegay aba uu ku sheegay xildhibaankii hadlaba in laga daba imaanayo. Arrintan ayaa timid xilli dhowaan Senator Muuse Suudi Yalaxow aqalka sare ka tirsan hadalkii uu jeediyey u dhaliyay muran weyn, kaasoo xildhibaan kale ugu yeeray erey loo fasiray yasitaan oo ah addoonkaas, taasoo dadku ay ka caroodeen. Hadalkaas iyo eedeymaha cusub ayaa kordhiyey xiisadan u dhexaysa xubnaha baarlamaanka iyo kala sheegashada caasimadda, iyadoo weli ay muuqato in golaha ay ka dhex taagan tahay kala shaki siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Doodda ayaana u muuqata mid markaan isku rogtay in baarlamaanka gudihiisa loo kala safanayo oo laba garab loo kala jabayo. Waa hagaag, qodobkeena ugu dambeeya. Dowladda Eritrea ayaa markaasi soo waa dowladda Uganda ayaa soo saartay go'aan lama filaan kaasoo ku wajahan Soomaalida, Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka. Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday inay joojisay bixitaanka aqoonsiga qaxootinimo ee dadka ka yimaada Soomaaliya, Eritrea iyo Uganda. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka qaxootiga Uganda, Hillary Onek, ayaa waxa uu shaaciyey in sidoo kale dowladdu ay joojisay dalalkan oo uu ku sheegay inaysan hadda ka jirin dagaallo. Tallaabadan ayaa timid iyadoo markaasi taageerada deeqbixiyaasha ay si weyn hoos ugu dhacday, halka tirada dadka magangelya doonka ah ay weli si joogta u kordheen. Wasiir Onek waxa uu tilmaamay inuu faray saraakiishu inaan loo diiwaan geli karin hadda wixii ka dambeeya qaxootinimo dadka ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Dalalkan markaasi dagaalla kama jiraan, sidaa daraaddeed aqoonsi ma siinayno dadka ka imaanaya Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, ayuu yidhi wasiirku, isagoo xusay in dadkii horey u helay aqoonsiga qaxootinimo aan waxba laga bedelayn, balse dowladdu aysan qaabili doonin qaxooti cusub. Wuxuu sheegay in Uganda martigeliso 2 milyan oo qaxootiya, halka maalin kasta ay soo gaaraan boqolaal cusub, kuwaas oo intooda badan ka soo cararaya colaadaha DR Congo, Koonfurta Suudaan iyo waddanka Suudaan. Waxa uu iftiimiyey Uganda in markaasi la shaqeyso dalalka colaaduhu ay ka jiraan oo kaliya si loo helo xasilooni saamaxdo qaxootigan inay dib ugu laabtaan. Siyaasaddan furfuran, siyaasadda waa siyaasaddeena furfuran ee qaxootigu waxay u oggolaanaysaa inay shaqaystaan, ganacsadaan, helaan adeegyada muhiimka ah, laakiin shaqaale ahaan aad ayay noogu culus tahay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sheegay in taageerada UNHCR ee Uganda ay hoos u dhacday, iyadoo sanadkii hore ay gaartay 240 milyan, halka sanadkan ay noqotay kaliya 100 milyan ee ayuu ku sheegay warbixintiisa. Sanadkan ayuu sheegay in dowladda Uganda ay heshay oo kaliya 18 milyan, taas oo xaaladda ka dhigtay mid aad u adag. Xogaha rasmiga ah ayaa muujinaya in Uganda ay martigelisay 51,845 qaxooti Soomaaliyeed, kuwaas oo ka dhigtay yacni qiyaastii 3.3% ee dadka qaxootiga ah ee dalkan ku sugan hadda. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala joog, inala joog.